Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka aan ka imaano diiniyan ama muslim ahaan, caadiyanba waxaa fitro ah qofka bini aadamka basharka ah, waxaa fitro ahaan ku dhex abuuran inuu jecel yahay waxa ugu fiican. Hadduu yahay arday, inuu noqdo ardayga ugu fiican. Hadduu yahay dhakhtar, inuu noqdo dhakhtarka ugu fiican. Hadday tahay hooyo, inay noqoto hooyada ugu fiican. Caadiyanba basharka waxa ku abuuran waxa ugu fiican inuu noqdo. Hadday saas tahay, maadaama aad tahay qof muslim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadii kuu doortay, waxa ugu fiican ama manbaca ama masdarka ugu fiican ee maanta aad akhlaaqda ka heli kartid oo diinta iyo axkaamta shareecada aad ka heli kartid xaggay noqon kartaa? Waa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. In ayagii lagu daydo qaabkay u noolaayeen, siday u dhaqmi jireen, diintii laga qaato, la barto siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la barto. Taa ayaa waxaa lagu noqon karaa muslim yacni xayi oo nool, akhlaaqdii rasuulkiina turjumo calayhi salaatu wasalaam. Haddaa taa aan ka gudbo, run ahaantii waxaan rabay in hal tacliiq aan ku darsado su-aashii oo Zaare Sheekh Yuusuf la weydiiyey oo ah gabdhahan ku jira baraha bulshada oo risiqa ka raadsanaya. Waxaa ogaataan walaalayaal, hooyo walba oo maanta carruurteedii ku tarbiyeysa ama quudisa wax aanan xalaal ahayn, faa'iidaysan ka sugin. Waxba faa'iido adduun iyo aakhiro ah ha ka sugin. Waayo ubadku waa in lagu barbaariyaa xaqa, xalaalna la quudiyaa. Waa wax lasoo ogaada, mirihiisana lasoo tijaabiyo. Taa mid waayo. Midda kale aan rabo inaan mulaaxadeeyo waxaa weeyaan dunuubta ugu xun oo qofka bini aadamka ah oo ciqaabtiisu helayo waa dembi aad gashay, haddana markaad dhimatay uu kusii socdo. Bal u fiirso walaalayaal, adigoo meyd ah, qofka markuu dhinto kitaabkiisii waa la laabaa, soo maha? Acmaashiisii oo dhan way xiran yihiin. Laakiin ka waran haddaad ka tagtay raad xun oo ummaddii aad ku fasahaadinaysid? Dembigaas wuu kuusii socdaa. Marka arrintaan inaan ku baraarugno oo qof walbo muslim ah uu ku baraarugo ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah inuu noqdo mathalun xay, inuu u noqdo walaalihiisa muslimiinta ah ayaa loo baahan yahay oo lagu baraarujiyo. Waayo qofka muslimka ah wuxuu mir-aad u yahay akhiihi lmuslim. In xaqi laysku sheego, wanaaggii laysfaro. Maanta gabar walaasha oo muslimad ah haddaad ku aragtid ayadoo macnaa xijaabkii ka qaldan yahay ama aanan si fiican u labisnayn, waxaa laga yaabaa inaad ka saxdid labiskii. Waxaa laga yaabaa gabar walaasha oo muslimad ah in akhlaaqdeedii ee maxay ahayd ama dhaqankeedii islaamnimo uu qaldan yahay aad ku fiirsanaysid. Taa arrintaa ayadana waxay u baahan tahay inaan ka waantoogno, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana cabsidiisi aan u laabanno. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.